العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaynaan gelin kitaab alwuduu, waxaa yaroo waxaa jiray tambiih aan isku baraarujinayno darsigii hore, xadiiska 124, baabu su'aali walfutya cinda ramyi ljimaar. May baabkii ka dambeeyey, baabkaasi oo ahaa baabu qowlillaahi tacaala wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Xagga sanadka Acmash iyo Calqama Ibraahim baa u dhexeeya, waayo Acmash Calqama kama qaadayo. Waa sanadka Qays ibnu Xafs, xadaanaa Qays ibnu Xafs qaala xadaanaa Cabdilwaaxid ibni Siyaad qaala xadaanaa Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan. Halkaa aniga wuxuu ii qorayaa markuu Acmash idhaahdo can Calqama buu leeyahay, can Calqama macnaha Acmash baa Calqama ka qaadaya maaha. Markaa qofkaa uu jaray aniga saasuu ku xadfi, ee waxa weeyaan Ibraahim baa ku jira halkaas. Haddii markaa Ibraahim uu qoray waa sax, hadduu ka tegayna waa khata. Ibraahimna markaa sanadku markaa saasuu sawaab ku noqonaya, Acmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillaah. Ibraahim markaa waa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, Ibraahim waa kaa weeyaan. Marka Acmash baa ka qaadaya Ibraahim, taasi waa khada. Markaa aniga dee sanadkaba uu ka saaray magacaasi. Khada'a labaadna waxa weeyaan Calqama, waxaan nidhi Calqama ibnu Waqaas Alleythi baan nidhi. Calqama ibnu Waqaas Alleythi maahee, Calqamaha uu ka qaadayo Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci waa Calqama ibnu Qays Annakhaci, Calqama ibnu Qays Annakhaci. Labaduba waa dabaqadii labaad. Calqama ibnu Waqaaskeenu markaa inagu soo sheegnay waa khada buu ahaa, ee waa Calqama ibnu Waqaas, Calqama ibnu Qays Annakhaci. Calqama ibnu Waqaas Alleythina waxoogaa buu ka dabaqad horeeyaa, waa isku dabaqada labaad, laakiin Calqama ibnu Waqaas Alleythi waa kii aynu markaa uu ku jiray xadiiskii inama alacmaalu binniyaat ayaan kitaabka ku bilownay. Kaa waxaa laysku khilaafaa in dhowr jeero kalena wayna soo mareen. Qaar baaba yidhi waa macduud min asaxaaba oo saxaabada ku tiriyey, waa ka markaa Xaafid Ibnu Xajar leh sax maaha oo kuma jiro markaa saxaabada, laakiin waxaa la yidhaahdaa buu yidhi wulida fii cahdi nabiyi sala allahu alay slam, cahdigii rasuulka ayuu dhashay, laakiin kan waa dabaqadii labaad uun isaga. Xagga tarjamadiisana Xaafid wuxuu yidhi hiqatun habtun faqiihun caabid. Marka imaam jaliil inuu yahay saasaa lagu garanaya Calqama ibnu Qays, Calqama ibnu Qays Annakhaci. Marka khadacaas baan isku baraarujinayna. Waxaan bilaabanaynaa markaa qaala almusanifu alimaam alxaafid alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Aljucfiyu Albukhaariyu, kitaab alwuduu, baabu maa jaaa fi lwuduu, wixii ku yimiday weysada iyo axkaamteeda, iyo wa qowlillaahi tacaala idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa aayaddii aayat lwuduu. Qaala Abu Cabdillaahi waa musanifka, wabayana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxa uu caddeeyey anna farda alwuduu, weysada faralkeedu inuu yahay maratan maratan. Idlaaqa macnaha waxa weeyaan aayadda, waayo maydhadaasi mar haddaanay aayaddu aanay sheegin cadad, aanay sheegin oo cadadkaa maydha aanay aayaddu ina odhanin, idlaaqeeda ayuu kala baxayaa in maydhiga inta ugu yari marka ay noqoto maxay marmar. Laakiin way jirtaa axaadiis tilmaamaysa inuu rasuulku marmar weysaystay, sida sharaxaan ku arkayno. Marka axaadiistana wuu deliishanayaa, idlaaqa aayaddana wuu deliishanayaa, oo cumuumka aayadda waxa ka dhalanaya in hal mar markaa uu ku rumoobayo maydhigu, inta haddaan cadad markaa laguu sheegin adiga oo aan lagu odhanin cadadkaasi maydh. Marka waa marra marra buu yidhi. Watawada'a aydan maratayni maratayn, laba laba jeerna waa uu weysaystay.
Wa alaaan alaaa wa alaaan, saddexna wuu weysaystay rasuulku. Walam yasid calaa alaaa, saddex kama kordhinin rasuulku, kama siyaadinin, waayo hadduu saddex ka siyaadiyo waa israaf waana baadil weeyaan. Wa kariha ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxa ay naceen alisraafa fiihi, in weysada lagu xadgudbo oo xadkaa loogugu talagalay saddexdaa aad dhaafiso. Wa an yujaawisuu, inay dadku dhaafiyaan ficla nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ficilkiisa intii ugu talagalay, intii markaa uu macnaha weysaystay baan ujeedaa, waa saddex, saddexdaa in la dhaafiyo. Sharaxan wax yar eegaynaa halka uu ina yidhi dhowr sadar markaad soo dhaafto bidaayada hore, afarta sadaree hore markaad soo dhaafto weysada buu yidhi wahuwa mushtaqun min alwadaa'ati, wadaa'a ayaa laga soo ishtiqaaqooday. Wa sumiya bidalika lianna almusallii, qofka musalligiihi yatanadafu bihi, waa uu isku nadiifinaya, fayasiiru wadii'an, markaasuu qof nadiifa oo markaa iftiimaya oo dhalaalaya ayuu noqonaya. Wa ashaara biqowlihi maa jaaa, maa jaaadana wuxuu ku ishaarayaa ilaa ikhtilaafi salafi fii macna alaaya, inay salafku isku khilaafeen macnaha aayadda, oo aayaddu taqdiir ma u baahan tahay mise maaha bay yidhahdeen. Idan aayaddu idaa qumtum ila salaati, markaad salaadda markaa u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum taasi akariintu waxay dhahdeen ataqdiiru idaa qumtum ila salaati muxdithiina, maaha mar kastood salaaddii u kacdo adoo dahaaro qaba oo xadad aan qabin de inaad weysaysato, laakiin waa markaad muxdithiin tihiin. Marka kelimadaasay soo qadarayaan oo waxay odhanayaan markaa idaa qumtum ila salaati muxdithiina, markaad salaadda u kacdaan idinkoo xadad qaba markaa weysaysta. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay dhaheen taqdiirka looma baahna, bal ilamru calaa cumuumihi min qayri taqdiir, cumuumkiisaasaa lagu soconaya, wax taqdiirihina ma jiro, ilaa annahu fii xaqi almuxdith cala aliijaab, qofkii muxdidka ahaa ee xadad qabay inuu weysaystaa kolkaa waa ku waajib isaga. Wa fii xaqi kayrihi cala alnadbi, kii kalena waa sunne, ee muxdidka aan ahaynna waa sunne weeyaan. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay idhahdeen kaana cala aliijaab uma nusikha fasaara manduuban. Markii hore qofku salaad kasta markuu kacayo inuu weysaystaa waajib bay ahayd, laakiin markii dambe ayaa la nasakhay oo waajibnimadii waxay ku hadhay uun qofka muxdidkaa. Daliilkooduna waxa weeyaan xadiiska halkaa uu inoogu sheegay shaarixu oo Abi Daawuud uu ku warinayay min dariiqi Cabdilaahi ibni Cumar. Soo wad markaa sanadkiisa. Markuu sanadkiisa soo dhameeyey waxa uu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam amara bilwuduu likulli salaatin daahiran kaana aw hayra Daahir. Rasuulku wuxuu amray in loo weysaysto salaadda, ama qofku Daahir ha noqdo ama hayra Daahir ha noqdee. Falamaa shaqa calayhi, markii arrinkii uu dhibay, wudica canhu lwuduu, weysadii waa laga qaaday, ilaa min xada, ilaa xada inuu yimaado un maahine. Walimuslim waxaa ku jirta min xadiisi Bureyda kaana nabiyu sala allahu alay slam yatawada'u cinda kulli salaad, salaad kasta wuu weysaysan jiray. Falamaa kaana yowma alfatx salla salawaata biwuduu'in waaxid, oo rasuulku xataa saasuu samayn jiray, hal weyse unbuu salaadihii oo dhan ku wada tukaday maalintii yowmulfatxi. Kabacdi Cumar baa su'aal weydiiyey. Cumar baa ku yidhi innaka facalta shayan lam takun tafcalhu, shay aanad markii hore samayn jirin ayaad hadda samaysay, oo markii hore salaad kasta waad u weysaysan jirtay. Faqaala camdan facaltuhu buuhi, camdan baan u sameeyey buuhi, macnaa waa libayaan iljawaas baan u sameeyey, in hal weyse aad ku tukan karto salaadihii oo dhan haddaanad muxdith aanad ahayn oo weysadu aanay kaa jibin, ay libayaan iljawaas buu. Wasayaati xadiisu Anas fi dalika albaab, fii baabi alwuduu'i min qayri xadath, qofka oo iska weysaystay isagoon xadath qabin, xadiiskaasna way noo iman doonaa buui. Waxaa kaloo culimmadu isku khilaafeen buu yidhi aydan fii muujibi alwuduu, weysada maxaa waajibiya? Ma ukicidda salaada aad u kacdaa mise waa xadadka mise waa labadiiba? Faqiila yajibu bilxadath, waana saasaa raajixa, xadathunbay ku waajibaysaa weysadu, laakiin wujuubkaasi waa marka salaaddii marka ay dee taagan tahay weeye. Ama haddani salaaddii aanay taagnayn, xadadka laftiisa weysadu kuma waajibayso, oo qofkii wakhti waasicuu haystaa. Marka qaarkood xadadkay ku waajibtaa bay idhahdeen, laakiin wujuuban muwasac, waajib waasic ah, oo qofkii marka hadda xadadkii uu ku dhaco salaaddii aanay dhoweyn Xadadkii inuu ka maydhaa way ku waajibtay, laakiin waa waajib muwasacaho, wakhtigiisu uu ballaadhan yahoo waxa ay waajibkii uu si rasmiya u imanayaan kolkay salaaddii taaganta ee inta ka horraysa dib uu dhigi karaa. Idan waa kii Abu Hureyra rasuulka kaga hor yimiday fii duruqi almadiina, waa kii ka leexday. Xaggee tagtay buu yidhi ya Abaa Hureyra? Junub baan ahaayo waxaa nacay buu yidhi inaan kula fadhiisto. Waa kii rasuulku lahaa subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, qofka muuminkii macnaha kama nijaasoobo dee wada fadhiisiga iyo la socodka. Marka haddii markiiba arrintu ay waajib ahaan lahayd, rasuulku subxaan Allahi ma yidhahdeen, lama tacajubeene, dee wuu dayn lahaa un si uu hore ugu soo weysaysto oo ugu soo maydho. Marka waa waajib muwasaca la odhanaya. Waqiila bihi, waqiila waxaa la yidhi, waqiila bihi bilxadadka laga wadaa, xadadkay ku waajibi, iyo wa bilqiyaami ila salaati macan, salaaddii oo loo kaco, labadiiba way ku wada waajibaysaa macan. Warajaxahu jamaacatu min ashaaficiya ayaa qowlkaa qaatay. Waqiila bilqiyaami ila salaati xasb, marka salaada loo kacayo unbay waajibaysaa. Marka saasaa markaa saxa, marka salaada loo kacayo wixii salaaddii ay dhowdahay, xilli aad ku weysaysatana aad haysato, waa in qadar salaaddii aanay kaaga tegin aad kusii diyaargalowdaa, markaanbay waajib kugu noqonaysaa. Haddii la idhaahdo marka xadadku kugu dhacaba waa kugu waajibna, waa waajib muwasaca la leeyahay oo aan markaa aan ahayn cidhiidhi. Wayadullu lahu, waxaana kutusaya maa rawaahu asxaabu sunan min xadiisi Ibni Cabaas can inabiyi sala allah alay slm qaala inamaa umirtu bilwuduu idaa qumtu ila asalaat. Aniga weysada waxaa lay amray ama waxaa lay amray marka xadadka inaan rafciyo markaan salaada u kacayo. Kabacdi wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar: wastanbada bacd alculamaa min qowlihi tacaala idaa qumtum ila salaati. Idaa qumtum ila salaatida waxay ka soo istimbaadeen oy kala soo baxeen iijaaba niyati fi lwuduu, weysada inaad ay waajib tahay inaad niyooto markaad weysaysanayso. Waayo xadiiskii kalena waa kii ahaa inama alacmaalu binniyaat, weysadaadu ansixi mayso bilaa niyo, waana qowlka jumhuurta ay qaateen, waxaan ka ahayn Xanafiyada. Lianna taqdiira idaa aradtum alqiyaama ila salaati fatawada'uu liajliha, tafsiirku waa sidaas, markaad u kacdaan, markaad rabtaan inaad u kacdaan salaada, u weysaysta salaada liajliha, liajli lwuduu, liajli asalaat. Waxaana la mida buu yidhi hadalka dadku ay idhaahdaan mila qowlihim idaa ra'ayta alamiira faqum, ay liajlihi. Marka qiyaamkaas dee waanaad niyeysanaysaa wey liajlihi. Watamasaka bihadihi alaaya man qaala ina alwuduu'a awalu maa furida bilmadiinati ila aakhir. Marka qowlka raajixii in weysada uu masalada ku soo khatimay tahay in loo niyoodaa inay waajibay tahay, oo niyadaas aanay asaxayn weysadaas ilaa inaad niyooto mooyaane. Wa kariha ahlulcilmi alisraafa fiihi, ay fi lwuduu, in lagu israafo, wa an yujaawisuu ficla nabiyi sala allahu alay waslm, oo ah saddex saddex inay dhaafiyaan. Baabka ugu horeeya, baabka labaad, baabka hore dee ma aanu hoos keenin axaadiis. Baabu maa jaa fi lwuduu waa baab caam ah, kanuu markaa tafaasiishan dambe ayuu abwaabteeda keenay. Baabu laa tuqbalu salaatun bikayri tuhuur, salaad la aqbali maayo dahaaro la'aan. Sharaxa wuxu uhi huwa bidami ta almuhmala walmuraadu bihi ma huwa acamu min alwuduu'i waalghusl. Dahaaradaasi markaa ama duhuurkaasi dee weysadii iyo maydhigii labadaba way soo hoosgalaysaa oo waa caam. Wa haadihi tarjama, tarjamadii laa tuqbalu salaatun bikayri duhuur, tarjamadu waa xadiis weeye, xadiiskii Muslim uu warinayey wey, waa xadiis Muslim uu wariyo iyo kayrkiiba oo Ibnu Cumar laga wariyo radi allahu canhu, iyo Abu Daa'uud iyo kayrkiiba ay wariyaan min dariiqi Abilmaliix Usaama, Abilmaliix ibni Usaama can abiih, walahu duruqun kaiira, duruq badanna xadiiskani wuu leeyahay. Xadiiska laa tuqbalu salaatun bikayri duhuur tarjamada xadiis buu ka dhigay, laakiin laysa calaa shardi Albukhaari, xadiisku shardi Albukhaari maaha. Walida xadiisku haddaanu shardigiisa ahayn tarjamuu ka dhigaa mararka qaarkood, xadiiskii oo laftigiisii uu tarjamo ka dhigaya. Falihada ikhtasara calaa dikrihi fi tarjamati, maadaama shardigiisa aanu ahayn tarjamadaasuu ku daayey. Baabkana wuxuu ku keenay maa yaquumu maqaamahu buud, wax maqaamkiisa istaago laakiin shardigiisa Abu. Taasina waa caadadiisa musanifku uu sameeyo. Qaala musanifu xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbarana Cabdirisaaq qaala akhbarana Macmarun can Hamaam ibni Munabih أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ.
Sanadku dhammaan waa rag wada mashaahiir oon hore u soo aragnay. Isxaaq waa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu Almarwas almacruufu bibnu Raahooye, Ibnu Raahooye. Qaala akhbarana Cabdirasaaq, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asanacaaniyu Alyamani saaxib almusanif. Qaala akhbaranaa Macmar. Macmarna waa Macmar ibnu Raashid Albasri Abu Curwa, asalkiisu Basru ahaa, laakiin akhiiran xaggee buu degay? Yaman. Marka labaduba waa yamaniyiin. Can Hamaam ibni Munabih, Hamaamna waa akhu Wahab ibni Munabih. Wahab ibni Munabih iyo Hamaam ibni Munabih labaduba waa walaalo. Inta badanna Abaa Hureyre ayay nusqo axaadiisa ka qaadeen, marka oy axaadiista ka wariyaan, waana dabaqadoodu isku dhowdahay. Mid baase hore u dhintay oo ahaa Wahab, Hamaamna wuu ka dambeeyey, inkastoo la dhaha Wahab baa ka yaraa xagga da ahaan oo Hamaam baa ka weynaa. Annahu samica Abaa Hurayrata yaquul, Abaa Hureyre ayuu ka maqlay isaga oo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa tuqbalu salaatun, salaad la aqbali maayo, laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatu man axdaa, qofka xadaa salaadiisa la aqbali maayo, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Qaala rajulu min Xadramuut, nin reer Xadramuud ah, Xadramuut waa Yaman, ayaa waxa uu fahmi waayey kelimadda axdaadaas, lahjadaasuu fahmi waayey. Mal xadau yaa Abaa Hurayra buui, Abaa Hurayra xadadku waa maxay buui. Kabacdi Abaa Hurayra radi allahu canhu wuxuu ku fasiray xadadkii oo caam ah shay khaas ah, waana ka shaarixu ka jawaabi doono. Qaala fusaa'un aw turaad buu yidhi. Xadadku waxa weeyaan buu yidhi fusaa'un aw turaadun, labada shayba waxa weeyaan waa riixda ka timaada insaanka ayaa labaduba ay yihiin, laakiin duraadku waa marka uu la socdo cod, fusaaguna waa markaan wax codhii la socon. Labadaabuu ku fasiray. Marka dee riix qofka ka timaada un keliyu xadadku maaha, ee xadadkuu ka caamsan yahay. Ee muxuu Abu Hureyra ugu fasiray xadadkii guud arrin gaar ah? Sharaxa yar eeg halka uu yihi: qowluhu axdaa ay wujida minhu alxadath, waa marka xadath uu ka yimaado qofka. Waalmuraadu bihi, waxaana loola jeedaa xadadka alkhaariju min axadi sabiileyn, wixii labada jid ka soo baxa ayaa loola jeedaa, iyo wixii kaleda nawaaqid alwudu ahaa, walow qaarkood khilaafa ku jire. Wainamaa fasarahu Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu ugu fasiray biakhasa min tilka min dalika tanbiihan bilakhaf cala alaqlad. Shaygii markaa waxa weeyaan aqladka ahaa ee xadadka ahaa ee xadadkuu ku dhacayey ayaa wuxuu ku tusaaleeyey markaa kii akhafka ahaa ee ugu fududaa, oo fusaaga iyo duraadku waa akhafkii weeyaan, kii aqladkii kale markaa waxa weeyaan ka weynaaba meesha uu jiro. Waana tanbiih uun oo qayb ka mida unbuu sheegayaa wey Abu Hureyra. Waliannahumaa qad yaqacaani fii athnaa'i salaat. Waxaa kaloo Abu Hureyra labadan uu doortay, labadan inta badan salaada dhexdeeda way ka iman karaan qofka, akthara min hayrihimaa buu way ka badan yihiin umuurihii kale oo marka min nawaaqid alwuduu'a inay qofkii kaga yimaadaan salaada dhexdeeda. Wa amaa baaqi axdaad, ama xadasyada kale oo ay ka mid yihiin almukhtalafu fiiha ee laysku khilaafay bayna alculamaa, kamasi dakarkii oo kale, inuu qofku dakarkiisii xubinkiisa taabto, wa lamsi lmar'a, haweeneyda taabashadeedii, walqay'i matagii, mil alfami oo qofka afkiisa buuxinayay, walxajaamati toobintii, iyo dee hurdadii iyo wixii kale. Falacalla Abaa Hurayrata kaana laa yaraa naqda bishayin minha, inaanu isagu u arkayn markaa madhab ahaan inay kuwaasi ay naqdi ku samaynayaan. Ama kii aqladka ahaa kan akhafkuu ku baraarujiyey, ka aqladkiina inta badan ma yimaada salaadiibu, kanse wuu yimaada. Kuwanna waxaaba laga yaaba inaanu Abu Hureyra u arkayn isagu naqdi. Wa calayhi masha almusanif, musanifkuna kuwaasoo dhan inaynu min nawaaqid alwuduu ahayn ayuu qaatay, waa inay noo iman doonaan oo saasuu ku socdaa. Kamaa sayatii fii baabi man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayn. Wuxuu odhan doonaa qofka aan arkaynin een macnaha madhabkiisu aanu ahayn inuu ka weysaysto ilaa wixii labada makhraj ka soo baxa uun maahin. Waqiila ina Abaa Hurayrata ikhtasara fi ljawaab. Waxaa kaloo lagaga jawaabay, Abaa Hureyra wuxuu jawaabta ugu kaaftoomay keliyata xadadka uu ugu gaar yeelay unfusaaga iyo duraadka. Arrintani ikhtasara fi ljawaabi cala ma dakara licilmihi ana saa'ila kaana yaclamu ma cadaa dalika. Inkastoo taasi waa baciid uu yihi Xaafid Ibn Xajar, saa'ilkaa iska garanayay inta kale.
Laakiin taasi waa baciid buuri, oo mar hadduu xadaskii garan waayey inuu nawaaqidii kala gartana markaa waa baciid. Wastudila bilxadiisi, waxaa kaloo xadiiska loo soo deliishaday calaa butlaani salaati bilxadath, xadadku salaada inuu buriyo, sawaa'un kaana khuruujuhu ikhtiyaaran am idiraaran am idiraariyan, ama ikhtiyaar ha kaaga yimaado ama idiraar ha kaaga yimaado. Qaala almusanifu: baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeedii buu u baab yahay. Waalquri almuxajaluuna, oo fadlida baabu fadli lwuduu'ida ku cadfan tahay, wa fadli lquri almuxajaluuna, quri lmuxajaluun oo ah kuwii foodda markaa waxa weeyaan fooddooda ay caddayd, xubnahooduna ay cadcadaayeen, min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeeda fadliga kuwaasina ay leeyihiin. Haddii walquri macnaha fadliday ku cadfan tahay la ydhaha, laakiin nusqooyinka qaarkood way rafcinayaan oo waxay leeyihin walquru lmuxajaluuna, markaa taana mubtaday noqon, muxajaluunana waa lagu cadfay, khabarkooduna wuxuu noqonayaa mufadaluuna, kuwaasina way fadli bay leeyihiin oo fadli badanba iyaguna ayay leeyihiin. Oo fooddu markaa caddaanka waa raadka weysada weeyaan, taxjiilkuna waa xubnaha caddaankooda. Qaala almusanifu: xadaanaa Yaxya ibnu Bukayr. Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Bukayr waxaa loo nisbeeyey awowgii. Leyth markuu ka qaadayana waa cidda ugu awthaqsan ee ka qaada Leyth. Awthaqnimaduna waxay keentaa haddii lagu tacaarudo oo cid kale Leyth ay xadiis ka wariso, oo marka xadiiska Yaxya ibnu Bukayr ee Leyth uu ka qaadayo iyo ku kale ay istacaarudaan, dee ka ugu awthaqsan baa la hormarinaya. Leyth marka waa Leyth ibnu Sacd. Can Khaalidin can Saciid ibni Abi Hilaal. Khaalid waa ka kuu tarjameeyey, tarjamadaad ku arki doonaa, waa Khaalid Ibnu Yasiid Aliskandaraani, axad alfuqahaa athiqaat. Can Saciid ibni Abi Hilaal, Saciid ibni Abi Hilaalin can Nucaym Almujmir, Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmir Almadani. Nucaym Almujmir, mujmir bidami ilmiim wa iskaan iljiim, mujmir waxaa loogu bixiyey aabbihii ayaa wuxuu markaa jamrada ama idanka uu ku shidi jiray masjidka rasuulka si uu u udgooneeyo cahdigii markaa waxa weeyaan masjidu nabowiga, cahdigii Cumar ibn Khadaab baa layidhi, macnaha cahdigii rasuulka ma cahdigii Cumar ibn Khadaab. Kabacdi Nucaymna arrintaas buu qaatay, aabbihiina waa Cabdilaahi Almujmir, isaguna waa Nucaym, labaduba waa taabiciyiin weeye. Kabacdina camalkaasi isaga ayuu ku soo wareegay, saasuu qaban jiray, mujmirna saasaa loogu bixiyey. Wuxuu ihi Nucaym: qaala raqiitu, waxa aan koray, raqiitu maca Abi Hurayrata, Abi Hurayre maciisa ayaan la koray buu yidhi, calaa dahri lmasjidi, masjidka rasuulka korkiisa. Fatawada'a, wuu weysaystay markaa rasuulku, waxaan u jeedaa Abu Hurayra wuu weysaystay oo faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: innii samictu nabiya sala allahu calay wasalam yaquul ina ummatii, ummadayda, yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, guran, foodu iyadoy cad tahay, muxajaliina, xubnuhuna ay cad yihiin, min aathaari alwuduu'i, weysadu raadkii ka tegtay darteed. Saasaan ka maqlay buuhi rasuulka oo leh. Amaa faman istadaaca minkum an yudiila quratahudaasi waa mudraj baa la yidhi, oo waa min qowli Abi Hurayra ee qowlkii rasuulka maaha, maadaama weysadu raadka ay qofka kaga tegaysaa ay tahay xubnihiisuna inay caddaadaan, fooddiisuna ay caddaato. Qofkii haddaba awoodaya ee idinka idinka mida an yutiila quratahu, in caddaanka uu dheereeyo xubnihiisa, riwaayaadka qaarkoodna waxay ku daraan faman istadaaca minkum an yutiila quratahu wa taxjiilahu bay yidhahda, oo macnaha labadii shaybaa midkood markaa sida sharaxu inoogu sheegayo wuxuu ku kaaftoomay midkood, maadaama kii kale kan uu ku tusaayo sida saraabiila taqiikumulxaradii oo kale. Taxjiilkuna waa xubnaha oo cad, waxaan u jeedaa taxjiilku waa xubnaha oo qofka caddaada, quraduna waa fooda cad. Qofka haddaba markaa raba in arrintaasi uu helo, falyafcal, ha sameeyo oo xubnaha intii loogu talagalay ha dhaafiyo, sidii Abi Hureyra madhabkiisu uu ahaa radi allahu canhu, oo markuu weysaysanayo ilaa cadudka uu soo gaadhsiinayo.
Marka uu markaa lugaha maydhayana ilaa saaqa bartankiisa ayuu soo gaadhsiin jiray. Marka fadliga ay weysadu leedahay ayuu baabka uu ku tilmaamay. Qaala almusanifu: baabu laa yatawada'u min ashaki xataa yastayqina. Wuxuu yihi musanifku: laa yatawada'u min ashaki, qofku shaki ka weysaysan maayo uu shaydaanku qalbigiisa ku tuuray oo uu yidhi weysadii baa kaa jabtay, xataa yastayqina, ilaa uu yaqiinsado inay weysadaasi jabtay, oo yaqiin unbuu markaa ku weysaysanaya. Waana qaacido guud buu xadiisku markaa ku fadhiyaa oo ah shayga yaqiinta ah laguma suuliyo shaki. Marka qofkii hadduu yaqiinsan yahay inuu weysaystay, laakiin shakigii wuxuu ku dhacay miyaad markaa weysadii kaa jabtay mise may jebin, yaqiinta horunbuu ku soconayaa ilaa uu yaqiintaa wax buriye hela maahina, shakigan dambe lama qaadanayo. Cakiskuna muxuu noqonayaa? Wuxuu yaqiinsan yahay inay weysadii ka burtay oo musqusha ama xamaamka uu ka yimid, niyadiisana waxaa ku jirtay weysayso. Markii dambe uu yidhi xamaamka waa adigii ka yimid ee weysadu kaa jabtee, kabacdi maad weysaysatay mise maad weysaysay? Marka iyaga shakigu tuu ku jira de waa dahaaradii, laakiin yaqiintu waa tee? Waa inuunu weyse qabin, idan ma weyse qaba weeyaan. Mar walba yaqiintunbaa horaynaysa, shakigana waa laga tegayaa. Marka shakiga ka weysaysan maayo haddii yaqiin uu ku weyse qabay. Qaala almusanifu: xadaana Caliyun qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Suhriyu can Saciid ibni Musayab wacan Cabaad ibnu Tamiim can camihi annahu shaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam alrajula alladii yukhayalu ilayhi annahu yajidu shaya. Sanadka Cali waa Caliy ibnu Lmadiini, waa imaamkii jaliilka ahaa oo macruufka ahaa. Qaala xadaana Sufyaan waa ibnu Cuyayna qaala xadaana Suhriyu Maxamed ibnu Shihaab Asuhri can Saciid ibni Musayib sayidu taabiciyiin wa can Cabaad. Wa can Cabaad waxay ku cadfan tahay can isuhriyida.
Xa buu noo dhigay annaga.
Kan aan ma dhigayo wa can Cabaad, nusqooyinkuna saasa u badan yihin inuu wa can Cabaad oo cadfo. Markaa taxwiilu sanad haddii la idhahna dee waa laa ba'sa, laakiin wa can Cabaad baa ii qoran oo wa can Cabaadaasi waxay ku cadfan tahay isagaba kuu sheegaya ee shar. Wa can Cabaad huwa macduufun calaa qowlihi can Saciid ibni Musayib, bisaan sharaxa ku arki doono. Marka Saciid ibnu Musayib bay ku cadfan tahay. Maxaa laga wadaa? Suhri baa laba dariiq leh. Dariiq waa dariiqaa dee can Saciid ibni Musayib wa can Cabaad, macnaha Suhri baa labadaba ka wada qaadaya, Saciid ibnu Musayib iyo Cabaadba labadaba. Cabaadna waa Cabaad ibnu Tamiim ibnu Ghaziyata, waa dabaqadii saddexaad. Cabaad ibnu Tamiimna wuxuu ka qaadayaa. Marka halkaa Cabaad ibnu Tamiim aad tidhaahdo, kilaahumaa waa inaad soo qadartaa. Idan meesha waxaa ka wada qaadaya labadii sheekhee Suhri uu lahaa, waa Saciid ibnu Musayab iyo Cabaad ibnu Tamiim. Kilaahumaa can camihi, labaduba waxay ka qaadayaan can camihi, adeerkii. Can camihi damiirka ku jiraana wuxuu noqonayaa Cabaad ibnu Tamiim ee Saciid ibnu Musayib maaha. Cabaad ibnu Tamiim adeerkii weeyaan. Cabaad ibnu Tamiim adeerkiina waa saxaabiga sharaxaba uu inoogu sheegay oo waa Cabdilaahi ibnu Sayd ibnu Caasim Alansaari Almaazaniy. Can camihi, kilaahumaa can camihi. Hadhowna ishkaalka isagaa inoo tilmaami doona. Saciid ibnu Musayib iyo Cabaadba Suhri baa ka wada qaadaya, laakiin Cabaad adeerkii buu ka qaadayaa ee Saciid halkuu ka qaadaya isagu? Ma Cabaad buu kala qaadaya adeerkii oo labadooduba Cabaad bay ka qaadayaan? Kilaahumaa haddii la idhaahdo dee saasay noqonaysaa, labadooduba Cabaad bay ka qaadayaan. Waa haddaan ixtimaalka aynu qaadanno, aynu idhahno Cabaad iyo Saciidba waxay ka wada qaadayaan labadooduba can camihi. Laakiin ixtimaal kalaa jiraa la leeyahay, Cabaad uunbaa ka qaadaya adeerkii, laakiin dariiqan Saciid ibnu Musayib ma maraya bay yidhahdeen, Cabaad kama qaadayo. Marka maxay noqonaysaa? Waa min maraasiili Saciid ibnu Musayib oo mursal bay noqon mar haddaan la sheegin saxaabigii. Maraasiilu Saciid ibnu Musayibna dhammaanteed waa xuja markii tatabuc lagu sameeyey, waa xuja say u leeyihiin. Mursalka Saciid ibnu Musayib waa mawsuulun buu la mid yahay. Labada ixtimaal bana sharaxaan ku arki doonaa. Haddaan markaan idhaa labaduba waxay ka qaadayaan can cami Cabaad adeerkii, kilaahumaa baan leenahay annahu Xaalku wuxuu yahay annahu mayne damiirku wuxuu noqonayaa dhicamihi Cabdilaahi ibnu Zayd, damiiru shani maaha. Annahu Cabdilaahi ibnu Zayd ibnu Caasim saxaabigaasi shakaa wuxuu uga cawday ilaa rasuulillaahi sala allahu calay slam, rasuulka ayuu uga cawday alrajula nin, oo alrajuladu waa mafcuulkii shakaada. Nin buu uga cawday, macnaha nin shanigii dee waa isaga laftiisa wey, alladii ninkaasi oo yukhayalu ilayhi la moodsiiyo annahu yajidu shaya inuu shay helaayo, macnaha min nawaaqid alwuduu'a, wax weysada buriye inuu helaayo fi salaati, salaadda markuu ku jiro. Oo macnaha had iyo jeer waswaaska ay ugu badanoo markaan salaada galo ayaa waxaa naftayda markaa ka helayaa inuu weysadii iga burtay buuri oo xadatuu ka yimid. Shaygaas uga cawday rasuulka, maxaan ka yeelaa oo kale weeyaan. Riwaayaadka qaarkoodna shukiya ilaa rasuulillaahi arrajulu, marka arrajulu naibu faacil bay noqon. Marka wax weeyaan lafdigaasina waa uu jiraa. Rasuulku muxuu ku yidhi markaa calayhi salaam? Faqaala laa yanfatilu buuri, ninkaasi ka bixi maayo buuri salaada, waayo yaqiin buu ku soo weysaystay, waxanina waa shaki. Ow laa yansarifu, waa shaku min araawi, ama ka bixi maayo xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, ow yejida riixan, ama ur uu helo oo uu uriyo. Yaqiintiina markaa ay sidaa ku timaado ee waa kuwa shuraaxdu yidhaahda macnaha haddii dee cod kasta uu maqlo ama ur kasta uu helo inuu isagu markaa ku xambaaro inay isaga markaa waxa weyn weysadii ay ka burtay, maaha taata loo jeedaa. Laakiin shakigii ee markaa waxa weeyaan ku jiray ayaa waxa uu ku biiray markaa maqalkaasi ama urtaasi ayaa la odhanaya. Yaqiintiina markaa waa inay dee meesha la socoto weyn ee keliya uun maaha, ilaa uu yaqiinsado unbaa markaa loo jeedaa. Halka waxaad eegtaa wa can Cabaad macduufun calaa qowlihi can Saciid ibni Musayib, wasaqadat ilwaawu min riwaayati Kariima buu riwaayatu Kariima waawgu waa uu ka dhacay buu yidhi xaafidku haladan, waana halad. Haddii waayo wowga halkaa laga rido dee waxay noqonaysaa Saciid baa Cabaad ka wariyey, Cabaadna markaa Saciid kama wariyey, lianna Saciidan laa riwaayata lahu can Cabaad aslan. Uma ina shaykha Saciid, waa Saciid ibn Musayib sheekhiisu, fiihi yaxtamilu an yakuuna can cami Cabaad, Cabaad adeerkii inuu yahay way suurowdaa, kaannahu qaala kilaahuma can camihi ay can cami thaani wahuwa Cabaad, oo ay labaduba ka wada qaadayaan saxaabiga Cabdilaahi ibnu Zayd, ida waa Cabaad adeerkii. Wayaxtamilu waxaa suurtowda an yakuuna maxduufan, Saciid cidduu ka qaadayay inaanay halkan oolin, wayakuunu min maraasiil ibni Musayib, ay markaa noqoto maraasiilu Saciid ibni Musayib. Wacala alawali jara saaxibu aladraaf, sida horuu qaatay saaxibu aladraaf oo ah in Saciid ibni Musayib halkan hadda cidda uu ka qaadaya aanay ahayn Cabaad adeerkii. Wa yu'ayidu thaanii, ta hore macnaha saaxibu aladraaf baa qaatay oo ah inuu Saciid kala qaadayo baan ujeeda Cabaad adeerkii. Qowlka labaadna waxaa ayidaya buu yidhi oo ah in Saciid sheekhiisu halkan aanu ku sheeganayn riwaayatu Macmar lihada alxadiis can Isuhri can Ibni Musayib can Abi Saciid Alkhudri, taasaa jirta. Marka cidda uu ka qaaday Saciid halkan waxaa lagu sheegay inay tahay Abi Saciid Alkhudri. Ibnu Maajah baana wariyey, ruwaaddiisuna waa hiqaad ilaa aakhir. Camiga markaa Cabaadna wuxuu yihi waa Cabdilaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazani Alansaari, waa adeerkii marka, waa saxaabigaas. Halka kale intaynaan baabka baabu takhfiifi fi lwuduu aynaan gaadhin, sharaxa waxa uu sheegaya halka uu yihi ow yajiduda, ow yajidu riixanta, ilaa afar sadar baad soo dhaafaysaa. Ow yajiduda waa halka uu yidhi qaala Nawawiyu wa qaala Nawawi hada alxadiis aslun fi xukmi baqaa'i alashyaai calaa usuuliha. Qaaciido weyn buu xadiiskani ku dhisan yahay oo ah shayada in baaqi uun lagaga dhigo asalkooda siduu yahay. Ma yaqiin baa asala, shakigu markaa uu tegaya. Marka yaqiintu markaa hadba tii yaqiina, marna dahaaradii baa yaqiina, marna dahaaro la'aantii, calaa usuuliha xataa yatayaqana khilaafu dalika, ilaa arrinkan khilaafkiisa la helo. Walaa yaduru ashaku addaari'u calayha, yaqiinta shakiga ka daba yimaadaa yaqiinta ma qaadaayo. Wa akhada bi hada alxadiis alculamaa, culammaduna xadiiskan saasay ku qaateen, hadduu shaki yimaado in yaqiinta horuna haysanayo. Wa ruwiya can Maalik an naqda mutlaqan, laakiin Maalik wuxuu yidhi shakiba hadduu yimaado weysadii way burtay. Mutlaqa muxuu ka wadaa? Biduuni tafsiil, ama salaad ku jir ama ha ku jir. Masalan waxaad yaqiinsan tahay inaad soo weysiisatay, Shaki baa yimid oo ah weysadii may kaa burtay mise kaamay burin. Maalik ibnu Anas wuxuu leeyahay ama salaada ku jira ama ha ku jirinoo weysadii way burtay, haddaad salaada ku jirtana ka bax, haddaad khaarij tahayna soo weysayso. Marka isagu maadaama dee cibaado weyn ay tahay, shakigu markaa waxa weeyaan ayuu camal siiyey wey, oo mutlaqu waa sida. Laakiin riwaayo kalea jirto isaga laga wariyo odhanaysa tafsiil: haddaad salaada ku jirtana iska sii wado oo ha ka bixi, haddaad khaarija salaad tahayna weysayso. Waruwiya canhu an naqda khaarija salaati duuna daakhiliha. Waa qowl labaad oo Maalik uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay haddaad khaarija salaad tahayna naqdi baa yimid, haddaad salaada ku jirtana ma imanayo. Tafsiilkaa waxaa kaloo laga wariyaa Xasan Albasri. Sida horaase mashhuurkaa buu yihi Maalik madhabkiisa ilaa aakhir, laakiin qowlka raajixi waa qowlkaa jumhuurta ay qaateen. Baabu takhfiifi fi lwuduu, wuxuu u baab yahay weysada inaad khafiifin karto mararka qaarkood, jawaasu takhfiif. Takhfiifkuna inta badan ma aha xubinkii inaad biyaha gaadhsiin weydo, sababtoo taa weyse lama idhaahdo, laakiin takhfiifku wuxuu noqonayaa xaggii cadadka, xaggii cadadka weeye, ood ama marmar ka dhigto ama laba laba aad ka dhigto. Qaala almusanifu: xadaanaa Caliy bni Cabdillaah qaala xadaanaa Sufyaan can Camrin qaala akhbaranii Kurayb can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alay slm naama xataa nafakha uma sallaa. Sanadku waa kii hore un, ilaa Kurayb baa inagu cusub. Cali waa Caliy ibn Lmadini, Caliy bni Cabdillaahi, Caliy ibn Lmadini. Sufyaanna waa Ibnu Cuyayna, waayo waa caashira Cali. Sufyaanka markaa uu ka qaadaya waa Ibnu Cuyayna, sidii qaacidada aan soo sheegay. Can Camrin waa Camri ibnu Dinaar Almaki qaala akhbaranii Kurayb. Kurayb waa Kurayb ibnu Abi Muslim Alhaashimiy, mowlaahum Abu Rishtiin Almadani, kunyadiisu waa Abu Rishtiin Almadani, mowla Cabdillaahi bni Cabaas, waa dabaqadii saddexaad. Kurayb can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calay wasalam naama, wuxuu uhi Cabdillahi bni Cabaas rasuulku waa uu seexday, xataa nafakha, ilaa nafkhi uu sameeyey. Waana kii xadiiskii kale ahaa, marka uu seexdo nafkhi wuu samayn jiray. Uma sallaa, waa uu tukaday, waa uu tukaday. Waa xadiiskii Cabdillahi bni Cabaas markaa uu u yimiday in weeyaan, oo marna uu si markaa mufasala uu uga warramo Cabdillahi bni Cabaas, marna ijmaal buu ku sameeya, uu soo duuduubaa. Xadiisku kii weeyaan. Wa rubamaa qaala, rubamaa qaala ay Sufyaan, oo qaa'ilku waa Caliy bni Cabdillaahi. Caliy ibnu Madiini baa wuxuu yidhi wa rubamaa qaala, inuu yidhi baa laga yaabaa, macnaha mararka qaarkood waa shak min araawi, labada laftibu macnaha wuu sheegayay weeyaan Sufyaan. Wa rubamaa qaala, inuu yidhina waa la arkaa, idajaca, waa uu seexday, xataa nafakha. Marka halkii uu ka lahaa naama ayaa mararka qaarkood Sufyaan wuxuu ku warin jiray buu ihi idajaca. Idijaac iyo noomkana sharaxna waa ka kugu tilmaamaya in macnaha farqi uu u dhaxeeyo oo cumuum iyo khusuus mutlaqa ka dhexeeya, waayo hurdadu dee way ka duwan tahay idijaac. Waxaa laga yaaba qofku inuu idijaac sameeyo isagoo soo jeeda. Marka labada laftiba wuu ku wariyaa Sufyaan. Warubamaa qaala idajaca xataa nafakha uma qaama, wuu kacay oo fasallaa, waa uu tukaday. Uma xadaanaa bihi Sufyaan, Cali ibnu Madiini baa wata markaa. Sufyaan baa haddana noo warramay buu yidhi, maratan, mar buu noo warramay, bacda mara, mar ka bacdi, isagoo ka qaadaya xadiiska can Camrin can Kurayb can Ibni Cabaas qaala inuu yidhi. Marka waa isla xadiiskii hore un, laakiin Cabdilaahi ibni Cabaas ayaa marna si duuduuba oo markaa soo kooban ku warrami jiray, marna si tafsiila u sheegayay. Sufyaanna labadii wejiba uu ku warramaya. Marka waa tafsiil. Wuxuu uhi Cabdillahi ibni Cabaas radi allahu canhu: bittu cinda khaalatii Maymuuna, waxa aan markaa seexday buu yidhi ama aan bariyey guriga markaa Maymuuna oo habaryatii ahayd, leylatan, habeen. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Halkaa Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay faqaama annabiyu min alleylida, waxay nusqooyinka qaarkood leeyihiin fanaama, fanaama annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa uu seexday, min alleyli, habeenku wax ka seexday. Waayo haddii kale qaybtan dambe ayaa tilmaamaysa inuu kacay, marka kicitaankii baa laba noqonaya, saas laajligeed khada baa ku jira. Laakiin Xaafid Ibn Xajar waxaan ku arki doonaa inuu leeyahay Fanaama maahee, wax khada oo meesha ku jiraa ma jiro. Ee fanaamana way noqon kartaa, faqaamana way noqon kartaa. Oo jumlada dambe jumlada hore uun madmuunkeeda ha sheegtee, laakiin waa jumlo mufasala buu leeyahay, ta horena waa jumlo duuban. Marka sidaan iminka waxaan ku soconaynaa faqaamada. Bittu cinda khaalatii Maymuunata leylatan faqaama anabiyu sala allahu calay wasalam. Faqaama, rasuulku waa uu kacay, min alleyli, habeenku wax ka kacay, macnaha qiyaamu leyl buu sameeyey. Falamaa kaana fii bacdi leyli, habeenka barhkii markay gaadhay, habeenka qayb ka mida markay gaadhay, qaama nabiyu sala allahu calay wasalam. Marka wuxuu leeyihin haddii la idhahdo tii horena qiyaam bay ahayd, dee tanna waa qiyaam, mushkila ma jirto oo jumlada hore iyo jumlada dambe hal shay inbay wada sheegayaan, laakiin ta horena waa mujmal, ta dambena waa tafsiil baa ku jira. Iyo inta hore la yidhaahdo halka markaa qaamada fanaama nabiyu min alleyli, habeenka barhkii buu rasuulku seexday. Falamaa kaana fii bacdi leyli qaama nebiyu, markay habeenka barhkii ay gaadhayna wuu kacay. Qaama nabiyu sala allahu calay wasalam fatawada'a, wuxuu ka weysaystay min shanin, qarbid, mucallaqin, suran, macnaha meel ka soo laalaada, qarbidkaasuu ka weysaystay. Wuduu'an khafiifan, maxalu shaahidka waa intaa, weyse khafiif ah. Yukhafifuhu Camrun, Camr ibnu Diinaar wuu khafiifinayay weysadaa markuu warramayey, wa yuqaliluhu, wuu yaraynayo, gacantiisu ku yaraynayay, oo ishaare wuxuu bixinaya tilmaamaysa weyse yar inay ahayd oo khafiif ah. Wa qaama, waa uu kacay rasuulku, yusallii, isagoo tukanaya. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fatawada'tu, anna waan weysaystay, naxwan, in macnaha waxa weeyaan u dhowdhow, mimaa tawada'a, intii uu weysaystay rasuulku, siduu u weysaystay si u dhow umbaan anna u weysaystay. Uma ji'tu, waan imiday oo faqumtu, waxaan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa. Wa rubamaa qaala Sufyaan, Sufyaan waxa uu yidhi mar can shimaalihi, bidixdiisa, saasuu ku wariyaa labada laftiba. Faxawalanii, wuxuu ii wareejiyey rasuulku, waa uu ii wareejiyey buuhi Cabdillahi bni Cabbaas. Fajacalanii can yamiinihi, midigtiisuu ii soo joojiyey. Uma sallaa, wuxuu tukaday, maa shaa Allahu, intii Alla uu qoro. Uma dajaca, wuu seexday rasuulku, oo fanaama, waa uu seexday. Idijaacu waa qofka dhinaca dhulka saara, noomkiina waa kii hurdada ahaa weeyaan. Waa uu seexday xataa nafakha, ilaa haddana rasuulku nafqi uu sameeyey. Uma ataahu lmunaadi, munaadigii baa yimid, macnaha salaada subax ee u dhawaaqayey oo aadaamayey. Fa aadanahu bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey oo macnaha wuu aadaamay weeyaan. Faqaama macahu, wuxuu markaa waxa weeyaan u kacay rasuulku ila salaati, salaadda xaggeeda ayuu u kaco. Fasallaa, wuu tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Sababtoo weysada markaa waxa weeyaan rasuulku, waxaan ujeedaa hurdada rasuulku uu seexday, iyadu markaa waxa weeyaan kama burinayso weysadiisa, maadaama cindhihiisuna ay seexanayaan laakiin qalbigiisu aanu seexanayn, sida axaadiista markaan ku arki doono, sharxan aan ku arkayno. Waana halka looga daliishado inayna hurdadu nafteedu xadad ahayn, ay madinatulxadad tahay. Waayo haddii iyada lafteedu xadad ay tahay, rasuulku waa uu iska weysaysan lahaa, ama qalbigiisu ha soo jeedo ama yaanu soo jeedin. Laakiin hurdadu lafteedu xadad maahee, madinatulxadad weeyaan bay yidhahdeen. Waa kii xadiisku ahaa inama alcaynu wikaau sahi, macnaha qofka riixda ka imanaysa waxa xidhayaa dee waa hurdada uun. Haddii markaa hurdadii meesha ay timaado, istalaqa alwikaa. Marka iyadu lafteeda xadaa maahee, xada bay wadataabaa laga wadaa. Walidaa rasuulku kama aanu weysaysan jirin, maadaama uu og yahay oo qalbigiisa uu soo jeedo, ma weysaysan markaa, walam yatawada. Qulnaa licamrin, Camri baan ku nidhi. Qulnaada waxa wata Sufyaan, waa ruwaaddii Camri ibnu Diinaar ka qaadayay. Camri baan ku nidhi: ina naasan yaquuluuna, dad waxay yidhaahdaan, ina rasuulallaahi sala allahu alay slam tanaamu caynuhu, rasuulka ishiisu way seexataa, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisuse ma seexdo. Xadiiskaas markaa waa xadiiska uu sharax aynu ku arki doono. Qaala Camrun, Camri waxa uu yidhi, waa Camri isagoo jawaabtaa markaa uga jawaabaya Sufyaan iyo markay ku yidhaahdeen dad baa waxay yidhahdaan rasuulku ishiisaa seexata, qalbigiisu sama seexdo, waana xadiis saxiixa. Qaala Camrun, Camri baa yidhi: samictu Cubayd ibnu Cumayr, Cubayd ibnu Cumayr, Cubayd ibnu Cumayr ibnu Qataadata Alleythi, Abu Caasim Almaki, waxaa la dhalay wulida cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam. Waxaan ka maqlay buu yidhi markaa taabicigaa weyn Cubayd ibnu Cumayr yaquulu inuu yidhi: ru'ya alambiyaau waxyun, ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada ru'yadoodu waa waxyi.
Ambiyada ru'yadoodu waa waxyi. Mar hadday ru'yadoodu waxyi tahay, idan qalbigoodu wuu soo jeedaa weeye, oo hurdadani qalbigoodii ma qaadayso, idan waxyigii bay mar walba diyaar u yihiin. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Cubayd ibnu Camri: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Inuu Nebiyullaahi Ibraahim markaa uu yidhi: waxa aan ku arkay manaam anigoo ku qowracaya. Haddii markaa ru'yada ambiyadu aanay waxyi ahayn oo hawaajis iyo waxa ta dadka kale ku dhacaysa ay tahay, kuma dhaqaaqin Ibraahim inuu inankiisa qowraco oo ficilka caynkaaya uu la yimaado haddaanay waxyi aanay ahayn. Halka uu yidhi markaa shaarixu fasallaa walam yatawada, sharaxa fiihi daliilun calaa ana nooma laysa xadath, hurdadu inaanay lafteedu xadath ahayn, bal madinat lxadath weeyaan. Walida waa kuwa shaaficiyadu idhahda haddii calaa hay'atin mutamakin uu seexdo, oo macnaha waxa maqcadadiisa uu dhulka saaro, dee wixii ka soo baxayay markaa ma jirayaan, saas laajigeed weysadiisa waa sax wey. Idan iyadii lafteedii xadath ma ahayn, madinadii baan markaa jirin, bal madinat lxadath, liannahu sala allah alay slm kaana tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu, falow axdatha lacalima dalika. Haddii xadath uu yimaado waa uu og yahay. Walihada kaana rubama tawada'a idaa qaama min annowm warubama lam yatawada. Markuu hurdada ka kaco hadduu doono weysaystana waa laga yaabaa, inuuna weysaysana way suurowdaa. Qaala Alkhadaabiyu: wainamaa munica qalbuhu annawma liyacya alwaxya alladii ya'tiihi fii manaamihi, si waxyiga uu diyaar ugu noqdo. Halka weli qowluhu qulnaa, halka ku xigta qulnaa, qaa'ilku waa Sufyaan. Walxadiidu almadkuur, xadiidka madkuurka ana saxiixun kama sayatii min wajhin aakhara, wuu inoo iman doonaa. Wa Cubayd ibnu Cumar ibnu Cumayr waa min kibaari taabiciyiin, waliabiihi Cumayr ibnu Qataadata suxba, aabihiina waaba saxaabi. Wa qowluhu ru'ya alambiyaai waxyun rawaahu Muslim marfuucan. Xadiiskaa ru'ya alambiyaai waxyuntana oo uu yidhi marka Cubayd ibnu Cumayr oo uu soo deliishaday ee uu ugu jawaabay Camri ibnu Diinaar, isagana Muslim baa wariyey xadiiskaas, rawaahu Muslim marfuucan. Wasayaأtii fi tawxiid min riwaayati Shariik can Anas, halkaasuu ku iman doonaa. Wawajhu اlistidlaali bima talaahu min jihati ana ru'ya low lam takun waxyan lama jaasa liibraahim calayhi salaam aliqdaam cala dabxi waladihi. Ru'yada ambiyadu haddaanay waxyi ahayna Ibraahim kuma dhaqaaqeen inuu inankiisa markaa dabxi ku sameeyo. Kabacdi shaarixa Daawaadi oo u arkay inayna intan dambe innii araa fi lmanaami annii adbaxuka calaaqa aanay la lahayn baabka ayuu ku naqdinayaa musanifku. Baabu isbaaqi lwuduu'i. Wa qaala ibnu Cumar: isbaaqu lwuduu'i alinqaa. Isbaaq lwuduu, weysada oo lagu xeel dheeraado ayuu u baab yahay. Wa qaala ibnu Cumar, wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhu: isbaaqu lwuduu'i, weysadoo lagu xeel dheeraadaa, alinqaa'u waa xubnaha oo si fiican loo tahiro oo loo nadiifiyo. Waa markaa waa tafsiir shayga oo lagu fasiro bilaazimihi, waayo qofkii markuu weysadii ku xeel dheeraado inqaa baa imanaya, in xubnihiisii uu dahiro. Qaala musanifu: xadaana Cabdilaahi bnu Maslama can Maalikin can Muusa ibni Cuqba can Kurayb mowla bni Cabaas can Usaamata bni Sayd annahu samicahu yaquulu: dafaca rasuulu llahi sala allah alay slm min Carafata xata ida kaana bishicbi nasala fabaala uma tawada'a walam yusbiq ilwuduu'a. Sanadka Cabdilaahi ibni Maslama waa Cabdillahi ibni Maslamata Alqacnabi, Cabdilaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, Abu Cabdiraxmaan Alxaarithi. Waxaa la dhahdaa Muwada'a waa ahbatu man rawaa Muwada'a can Maalik, cid kastaba isagaa kaga horeeya la ydhahdaa Muwada'a Imaamu Maalik uu ka qaado, Maalik buuna ka qaadaya, imaamu daar ilhijra. Can Muusa ibni Cuqba, waa Muusa ibni Cuqba ibni Abi Cayaash Almadani. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun faqiihun imaamun fi lmaqaasi, oo maqaasida Ibnu Isxaaq iyo oo kaga horeeya, macnaa wixii siirada ah fi siyar iyo maqaasi imaam buu ku ahaa, waana dabaqadii shanaad Muusa ibnu Cuqba. Can Kurayb, Kurayb waataan soo aragnay, Kurayb Rishdiin Almadani waa mawlihii Ibnu Cabaas, mawla Ibni Cabaas. Can Usaama ibni Sayd radia allaahu canhu annahu Usaama ibnu Sayd samicahu yaquulu, waxa uu maqlay markaa isaga oo leh annahu Ibnu Cabaas leh samicahu wuxuu maqlay Usaama ibnu Sayd oo yaquulu leh: dafaca rasuulullaahi sala allahu alay slm min Carafata, Rasuulku wuxuu ka dhaqaaqay Carafa xataa idaa kaana bishicbi, markii meeshii gosha uu soo gaadhay, oo waa dariiqu bayna aljabalayn, nasala, wuu dhaadhacay rasuulku oo fabaala, wuu soo xaajo gutay, uma tawada'a, wuu weysaystay, walam yusbiq ilwuduu'a, weysadana kuma xeel dheeraanin. Carafo marka laga dhaqaaqay waa markii Musdalife lagu socday xajat alwadaac. Marka Carafo laga bilaabo ilaa Musdalife la gaadhayo, waxa markaa radiif la ahaa oo rasuulka daabadda la saarnaa Usaama ibnu Zayd. Marka wixii qisooyinkii xilka halkaa dhacay oo dhan Usaama haya. Ama markii Musdalifa rasuulku habeenkii uu bariyey ee subaxnimadii loo kacayey jamaraadka in lasoo tuurto, waxaa markaa raacay oo halkii Usaama markaa yimiday Fadli ibnu Cabaas. Saasay markaa kala ahaayeen. Uma tawada'a walam yusbiq ilwuduu'a, weysada kuma xeel dheeraanin oo isbaaq lwuduu ma aanu samaynin, isbaaq lwuduu ma aanu samaynin. Faqultu, waxaan ku idhi: asalaata yaa rasuul Allah? Waa mansuubun cala aliqraa, ama taqdiirku waxa weeyaan: aturiidu salaata, ma salaad baad doonaysaa inaad tukato? Salaaddu markaa way kaa horraysaa buuli, sababtoo ah maqribka lama tukanayo xilligan ee waa in cishaayiga lala jamciyo. Faqaala: asalaatu amaamaka, salaadda way kaa horraysaa. Fa rakiba, gaadiidkiibuu markaa koray rasuulku. Falamaa jaaa almusdalifa, Musdalife markuu yimiday, nasala, wuu ka dhaadhacay daabadiisii, fatawada'a, uu weysaystay, fa asbaqa alwuduu'a, weysadiibuu ku xeel dheeraaday. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay. Fasalla almaqriba, maqribkiibuu tukaday. Uma anaakha, waxa uu markaa fadhiisiiyey kullu insaanin baciirahu fii manzilihi, insaan kastaaba maadaama safar lagu jiray baciirkiisii halkii mansilkiisa ahaye uu degay unbuu markaa, mansilka guri maahe, halkii qof walba uu degay ayuu baciirkiisii iyo rarkiisiiba u dhigtay. Uma uqiimat alcishaau, cishihiiba haddana la aqiimay. Fasallaa, waa uu tukaday, walam yusalli baynahumaa, dhexdoodana ma tukan. Oo Carafo male Musdalifa saasaa la samaynaya: maqribka marka la tukado hal aadaan iyo laba aqiim, sida Jaabir ibnu Cabdilaahi. Waana markaa waxa weeyaan xagga xadiiska ugu la qaato xagga markaa, waayo axaadiis kalaa jira qaar la mid kasta waa loo aadaamay waana loo aqiimay, oo laba aadaan iyo laba aqiim baa jiray. Iyo markaa waxa weeyaan waxaa jiray uun markaa laba aqiim. Aqwaashaasoo dhanba way jiraan, laakiin qowlka ugu raajixsan waa ka Jaabir oo ah hal aadaan oo guud iyo mid kasta iqaamo ayay lahayd, maqribkii oo saddex ragcadooda iyo cishaayigii oo laba ragcadooda, waa jamcin iyo qasrin. Dhexdoodana ma sunaysanin oo wax sunna ma aanu tukanin. Baabu ghasli lwajhi bilyadayni min qarfatin waaxidatin. Wuxuu u baab yahay baabu ghasli lwajhi, wejiga in lagu maydho, bilyadayni, labada gacmoodba. Markaad wejiga maydhayso labada gacmoodba inaad ku wada maydho, maydhigaasoo ka ahaaday min karfatin waaxidatin, hal darsiimo. Oo markaad darsiimada samaynayso gacanta midigunbaad soo darsanaysaa ee labadii darsiimo wada shardi maaha. Siduu musanifku u baabaysanayana waa sidaa, oo wuxuu kaga hortegayaa buuli Xaafid Ibn Xajar uu dadka ku baraarujinayaa inaan la shardiyeynin marka ikhtiraafkeed biyaha la darsanayo labadii gacmoodba in la wada dhex gashado, bal mid keliyunbaa la dhex gashanaya buuli. Laakiin kolka maydhigii ay tahay wejiga in labadii gacmoodba lasku kabo oo labadiiba wejiga lagu wada maydho, waa siduu baabaysanayo. Ghaslulwajhi bilyadayni min karfatin waaxidatin, darsiimihiisa waa mid un. Halkan darsiimada markaa waxa weeyaan mid uu ka dhigay cidda wuxuu ku diidan yahay musanifku shardiyaysa in labadii gacmoodba la wada dhexgeliyo. Halkan markaa weli labada gacmood in lagu wada maydho wejigana wuxuu ku daciifinayaa in markaa xadiiska odhanaya rasuulku gacanta wuxuu ku maydhi jiray wejigiisa biyamiinihi, midigtiisoo keliyaata, ee gacanta kale kuma saacidi jirin. Marka labadaa weji buu uga jeedaa uu ku daciifinaya taana. Marka darsiimihii waa mid, maydhigiina waa labadii gacmood. Qaala almusanifu: xadaana Maxamed ibn Cabdiraxiim qaala akhbarana Abu Salamat Alkhusaaciyu Mansuur ibnu Salama qaala akhbarana Ibnu Bilaal, yacni Sulaymaan, can Zayd bni Aslam can Cadaa ibni Yasaar can Ibni Cabaasin annahu tawada'a faghasala wajhahu. Sanadka wuxuu yihi musanifku Maxamed ibni Cabdiraxiim, xadaana Maxamed ibni Cabdiraxiim, waa tarjamadana uu kuugu sheegay, waa Maxamed ibni Cabdiraxiim ibn Abi Suhayr Albaqdaadi, Abu Yaxya, laqabkiisana Saaciqa la odhan jiray, lishiddati xifdihi bay yidhahdeen, ayay yidhahdeen Saaciqa u bixiyeen. Saaciqa waa isaga Maxamed ibni Cabdiraxiim, xufaaddii markaa uu waaweynaa buu ku jiray.
Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar markuu tarjamada kuu sheegay: huwa Abu Yaxya almacruufu bisaaciqa wa kaana axad alxufaad wa huwa min siqaari shuyuukhi Albukhaari. Bukhaari shuyuukhdiisa isagaa ugu yar, waayo waa dabaqadii 11aad. Dabaqad intaa ka yar uu ka wariyaana ma jirto, sagaalaad wax ka badan uu ka qaadana musanifku oo ka horaysaana ma jiro. Xagga yaridana waa dabaqada 11aad, waayo 12aad isagaa ah, musanifka laftiisa ah. Marka xagga sanadka isagaa waa min siqaari shuyuukhi Albukhaari min xayu lisnaad. Shaykhiisa Mansuur nebigu kaana axad alxufaad aydan, xufaaddii waaweynaa buu ahaa. Waqad adrakahu lbukhaariyu, Bukhaari wuu soo gaadhay buu yihi sheekhiisa Mansuur wuu soo gaadhay, laakinahu lam yalqih buu yidhi, lama kulmin. Wa fi lisnaadi riwaayatu taabiciyin can taabiciin, taabici taabici ka warinayaana wuu ku jiray, waa Sayd iyo Cadaa buui. Marka Maxamed ibn Cabdiraxiim wuxuu ka qaadayaa Abu Salama, Abu Salamata Alkhusaaci, waa Mansuur ibnu Salamata ibni Cabdilcasiis, Abu Salamata Alkhusaaci Albaqdaadi. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun habtun xaafid, waa dabaqadii 10aad. Qaala akhbaranaa Ibnu Bilaal, yacni Sulaymaan baan u jeedaa, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi, Abu Maxamed Almadani, dabaqadii sideedaad oonan soo aragnay. Can Sayd ibni Aslam, Sayd ibni Aslam Alcadawi, mowla Cumar ibn Khadaab, Abu Cabdillaahi Almadani, waa dabaqadii saddexaad weeyi. Can Cataa ibni Yasaar, Cataa ibnu Yasaar Alhilaali Almadani, can Ibni Cabaas annahu tawada'a, Ibnu Cabaas baa weysaystay, faqasala wejhu, wejigiisuu maydhay. Akhada, wuxuu qaatay Ibnu Cabaas gharfatan min maa'in, waa markaa darsasho biyo ah, famadmada biha wastanshaqa, wuu ku luqluqday una ku sandaarsaday. Uma akhada gharfatan min maa'in, haddana qarfo kaluu qaatay oo biyo ah, fajacala bihaa, wuxuu gudagalay, fajacala, wuxuu bilaabay, bihaa haakadaa, inuu sidaa yidhaahdo. Ficilku markaa waa sidani: adaafahaa, wuxuu u idaafeeyey gacantiisii, ilaa yadihi lukhraa, gacantiisii kale, oo labadiisii gacmood buu ku wada maydhay weeye. Biha haakadaada waa saas, inuu labadii gacmoodba isbarbar dhigo. Faqasala, wuxuu ku maydhay, biha wajhahu, wejigiisa. Uma akhada qarfatan min maa'in, haddana qarfo kaloo biyuu qaato, faqasala biha yadahu lyumna, gacantiisa midig buu ku maydhay. Uma akhada qarfatan min maa'in faqasala biha yadahu lyusra, gacantii bidix buu ku maydhay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Marka haddii maxalu shaahidka waan ogaanay oo waa gacantiisa kale u idaafeeyeydaa, halka kale inuu hal qarfo un ahaydna waa intan mar walba soo celinaya ah inuu hal darsiimo una yahay. Uma akhada qarfatan min maa'in, haddana darsiimo biyaa ayuu qaatay oo farasha, wuxuu ku rusheeyey, calaa rijlihi lyumna, lugtiisa midig, xataa hasalaha, ilaa uu maydhay. Uma akhada qarfatan ukhraa faghasala biha, yacni rijlahu lyusra buu yidhi, lugtiisii bidix. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yatawada'u, rasuulkaan arkay buu isagoo sidaasi u weysaysanaya. Baabu tasmiyati calaa kulli xaalin wa cinda alwiqaac. Baabkan sideedaad wuxuu baabaystay altasmiya, in bisinka loo qabto, calaa kulli xaalin, xaalad kasta oo aad markaa samaynayso inaad bisinka u qabato oo bismillaahi tidhaahdo. Wa cinda alwiqaaci buu leeyahay, cinda aljimaac. Wuxuuna ula jeedaa musanifku halkan xadiiska uu keenay, dee xadiis weyse ka hadlaya maaha. Baabkan wuxuu u caqiday weysada markaad weysaysanayso inaad bisinka qabato ood bismillaahi tidhaahdo. Laakiin xadiiskii ahaa laa wuduu'a liman lam yadkur ismallah, kaasi shardigiisa maaha, shardigiisa maaha kaasi. Xadiiskaasina marka duruqdiisa la eego dariiq kasta waa daciif, laakiin culimmada mucaasiriinta ee muxadisiinta waxay caddeeyeen in xadiiskaasi uu darajadiisu Xasan tahay marka duruqdiisa la isku geegeeyo, duruqdiisa marka la isku geegeeyo waa xadiis xasana weeyaan. Musanifku laakiin ma aanuu keenin istidlaalka, laakiin waxa uu ka dhigay qofka oo bisinka qabsada xaalad walba. Idan xaaladaha maxaa soo gelaya? Weysadii baa soo gelaysa. Wa cinda alwiqaacna wuu ku cadfay oo waa jimaacii, maadaama xadiiskan hadda uu keenay uu jimaac ka hadlayo, weysadiina xaaladaha markaa la qabsanayo ayay ka mid tahay, oo labada shay saasuu iskugu ladhaya. Laakiin alimaam almuxadith Sheekh Maxamed ibn Cali Aadam wuxuu yidhi waxaa ka fiicnaan lahayd tasmiyatu calaa kulli xaal inuu soo deliishado buu yidhi musanifku xadiiskii mucjisada ee ahaa tawada'uu bismi illaahi. Rasuulku markii biyuhu ay ka soo burqadeen xubnihiisa gacmaha, Ayaa rasuulku wuxuu uhi: "Tawada'uu bismi illaahi" buuri. Xadiiskaasina waa istidlaalu Nasai, oo Nasai saas uu soo deliishada, waan ku soo marnay. Nasayna marka xagga istidlaalka iyo abwaabta Bukhaari uu kala mid yahay oo qawi buu ahaa, had iyo jeer istidlaalkiisu aad buu xeel dheeraa. Marka xadiiskaasi "tawada'uu bismi illaah" ka ugu markaa fiican buu noqonayaa, halkan munaasib ku ah, maadaama rasuulku uhi weysaysta, bisinkana qabto. Marka qofkii inuu bisinkii aanu ka tegin weeyaan. Xataa axaadiistaas salaad male qofka aan weyse male qofka aan bisinka qabanin, waa inagaan nidhi xadiiskaasi darajadiisu waa xasan. Waxaad eegtaa sharaxa halkuu yihi: "Wa cinda alwiqaac ay iljimaac, wa cadfuhu calayhi min cadfi alkhaasi cala alcaam, wa cadfu alkhaas cala alcaam lilihtimaami bihi, walaysa alcumuumu", laakiin cumuumka halkan ku jira daahiran min alxadiis alladii awradahu, xadiiskan uu musanifku inoo keenay cumuum kama daahiraya buuri, sababto wuxuu gaar ku yahay uun cinda alwiqaac. Laakiin yustafaadu min baabi alawlaa, xagga baabulawlaha la eegayaa, liannahu idaa sharaca fii xaalati aljimaac, maadaama qofku bisinkii qabsanayo xaaladdaa jimaaca, wahiya mima umira bihi bisamti, oo ay ka mid tahay xaaladii aamuska la amray, faqayruhu awlaa. Xaalad kale ee markaa waxa weeyaan aan aamus la amrina waa min baabi alawlaa. Taasuu markaa waxa weeyaan ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo ku ishaarayaa buu yihi tadciif uu daciifinayo calaa maa warada min karaahati dikri illaahi fii xaalayni, alkhalaa walwiqaac, inuu qofku dikriga Ilaahay uu sheego labada xaaladood buu, marka khalaha iyo marka wiqaaca. Laakiin dee tadciifkaasi adilo kale ayaa ku timid oo labada xaaladood aan ogolayn dikriga Ilaahay. Xadiiskan markaa "low ana axadukum idaa ataa ahlahuna" ma tilmaamayo fii xaal alwiqaac inuu markaa mubaashara markuu markaa waxa weyn fii athnaa'i aljimaac inuu dikrigan akhriyo, xadiiska kuma jirto, bal xadiisku idaa araada weeyaan, aan ku arki doono. Qaala almusanifu: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi qaala xadaثana Jariir can Mansuur can Saalim bni Abiljacd can Kurayb can Ibni Cabaas yabluqu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam. Caliy waa Caliy bni Cabdillaahi, waa Caliy bni Madiini. Jariir, Jariir ibni Cabdilxamiid ibni Qurd Adabi. Mansuurna waa Mansuur ibnu Muctamir Abu Cataab. Saalim ibni Abiljacdi, Saalim ibni ma soo marin baan marinaya kule, tarjamadiisa dib baad taqriibka ugu noqonaysaan. Kuraybna waan soo aragnay, Kurayb ibn Abilmuslim Alhaashimi mowlaahu can Ibni Cabaas. Sanadku waa kaas. Mansuur keliya waxaad eegtaa halka Jariir uu yidhi: qowluhu Jariir huwa ibn Cabdilxamiid buu wa Mansuur huwa ibnu Muctamir. Marka Mansuur ibnu Muctamir waa min siqaari taabiciin, saasuu yidhi Xaafid Ibni Xajar, min siqaari taabiciin. Halkan saasuu ku yidhi. Taqriibka xayawaan intaan dhowr jeer soo tilmaannay, taqriibkana wuxuu ku yidhi waa min dabaqati Acmash buu yidhi. Acmash waa taabici yar, laakiin waataan nidhi bacd alculamaa ka Sheekh Maxamed Cali Aadam wuxuu yidhi Acmash waxa la hubaa inuu arkay Anas, laakiin Mansuur ma sugno inuu arkay axad saxaabada ka mida. Laakiin reer Kuufaad buu ahaa buu yidhi Mansuur. Kuufana wakhtigii Mansuuruu joogay dee saxaabo siqaalaa joogtay. Haddii mucaasaro lagu kaaftoomo oo mucaasaro keliya suxbanimada keenayso, dee waa saxaabi buu yidhi, waxaan ujeedaa waa taabici buu. Haddii mucaasaro ayna suuroobaynin oo ru'yo loo baahan yahay, sida markaa Acmashba uu u arkay Anasna, dee markaa waxa weeyaan nadar baa ku jira buu yidhi taabicinimadiisa buu, sababta waa in la sugo buu yidhi, walow hal saxaabina ha noqoto inuu arkay. Saasuu markaa ishkaalka uu ka keenaa. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu ku tiriyey marna waa min dabaqati Alacmash buu yidhi, marna wuxuu yidhi waa min siqaari taabiciyiin. Marka taabici buu ka dhigay Mansuur. Can Saalim ibni Abiljacdi can Kurayb can Ibni Cabaas yabluqu bihi nabiyadana waa alfaadu rafci, oo haddii yabluqu bihi iyo yanmiihi iyo riwaayatan iyo la sheego cinda dikri saxaabi, marka saxaabiga la sheego haddii alfaadda la tilmaamo, waxay arrintaasi sheegaysaa inuu macnaha uu xadiiska rafciyey saxaabigu, oo waa isagoo Ibnu Cabaas yidhi can inabiyi sala allahu calay wasalam, isagoo yidhi unbay la macno tahay yabluqu bihidaas, macnaha xadiiska rasuulku ka wariyey wuu rafciyey wey. Qaala inuu yidhi rasuulku: low ana axadakum, haddii midkiin, idaa ataa markaa u tagaayo ahlahu ehelkiisa, Qaala uu yidhaahdo: "Bismi illaahi, allaahuma janibna shaydaan wajanib shaydaana maa rasaqtana." Sidaa hadduu yidhaahdo oo faqudiya baynahumaa waladun, kulankaasi Ilaahay uu ugu qadaro walad, lam yadurahu, dhibi maayo waladka, macnaha shaydaanku, sida riwaayaadka kale ay sheegaan, lam yadurahu shaydaanu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.